الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فروع. الأول: إذا كان أصل الشيخ حال القراءة بيد موثوق به مراع لما يقرأ أهل له، فإن حفظ الشيخ ما يقرأ فهو كإمساكه أصله وأولى، وإن لم يحفظ فقيل لا يصح السماع، والصحيح المختار الذي عليه العمل أنه صحيح. فإن كان بيد القارئ الموثوق بدينه ومعرفته فأولى بالتصحيح. ومتى كان الأصل بيد غير موثوق به لم يصح السماع إن لم يحفظه الشيخ. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii musطalax alxadiid, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altaqriib lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala, waana dersigii 31aad. Waxaan soo hadal haynay duruqda ama waddooyinka xadiidka lagu kala xambaarsado oo dadka ruwaadda axaadiidta warinayaan mashaa'ikhdoodii markay xadiidka ka qaadanayaan, siyaabaha ay xadiidka ay mashaa'ikhda ooga qaataan. Waxaan soo tilmaannay marka duruqu taxamul inay ka kooban tahay 8. Laba ka mid ah ayaan soo tilmaannay: alsamaac min lafdi shaykh, in xadiidka shiikha lafdigiisii laga dhegaysto, iyo alqiraa'atu cala asheekh, in sheekhaba lagu dul aqriyo oo ardaygii uu aqriyo shiikhana uu dhegaysto. Qodobkaasaan markaa noo soo dambeeyey alqiraa'atu cala asheekh. Furuucdan marka waxay daba socotaa alqiraa'atu cala asheekh. Wuxuu marka halkan kaga hadlayaa alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala ilaa 6 farac oo daba socoto qodobka ah alqiraa'atu cala asheekh. Lixdaa farac marka saddex ka mid baan caawa qaadanaynaa, saddexda kalena dersigan dersiga xiga ayaan ku qaadanaynaa. Furuucun haadihi tani furuucun faracyaal waaye. Alwalu faraca koowaad, idaa kaana aslu shaykhi shaykha asalkiisa hadduu ahaaday xaala alqiraa'ati aqrinta xaaladeed biyaddi shaksin shakhsi gacantiisa, shakhsigoo mawhuuqin bihi lagu kalsoon yahay, shakhsigaasoo muraacin ilaalinaayo limaana ilaalinaayo yaqra'u qaari'a uu aqrinaayo, shakhsigaasoo ahlin ahal ah lahu limaa yaqra'u qaariga qaari'a waxa uu aqrinayana ahal u ah. Fa in xafida ashaykhu shaykha hadduu xifdiyey maa ay ladiigii yaqra'u qaari'a uu aqrinaayo, fa huwa madkuurkan ka imsaakihi shaykha haysashadiisii waa la mid, aslahu asalkiisana uu haysto, wa owlaa waayo mid roonaan badan. Wa in lam yaxfad shaykha haddii uusan xifdininne, faqiila waxaa la yidhi laa yasixu samaacu samaaci ansixi maayo. Wasaxiixu saxiix saxiixoo almukhtaaru la doortay, alladii saxiixaasoo calayhi saxiixa dushiisaba alcamalu camalfalka uu ahaaday, waxa weeyaan annahu samaaca saxiixun saxiix inuu yahay. Fa in kaana aslu shaykhi hadduu ahaaday biyadilqaari'i kan aqrinaya gacantiis, qaari oo almawhuuqi bidiinihi wa macrifatihi lagu kalsoon yahay, fa owlaa waaye mid roonaan badan bitasxiixi ku roonaan badan.
Wamataa goortii kaana alaslu uu ahaado biyaddi shaksin shakhsiga oo gayri mawhuuqin bih, lam yasixa asamaacu samaaci ansixi maayo, in lam yaxfad hadduusan xifdinin hu maqruu'i ashaykhu sheekha haddii uusan xifdinin. Waa wuxuu yidhi tani waa faracyaal. Faraca koowaad oo daba socdo shiiqa in xadiidka lagu dul aqriyo waxa weeyaan shiikha asalkiisa. Asalka waxaa laga wadaa kitaabka shiikha xadiidka uu ugu qoran yahay. Shiikha kitaabkii xadiidka uu ugu qornaa xilliga ardayga uu shiikha xadiidka ku dul aqrinayo, haddii kitaabka shiikha uu gacanta ku hayo nin lagu kalsoon yahay, nin lagu kalsoon yahay baa kitaabka gacanta ku hayo. Shiikha asiga ma hayo kitaabka, laakiin nin lagu kalsoon yahay baa kitaabka gacanta ku hayo. Ninkaani marka wuxuu ilaalinayaa qaari ah oo shiikha xadiidka ku dul aqrinaayo, waxa uu aqrinayo uu ilaalinaya, kitaabkuu ka ilaalinaya. Ninkaa kitaabka hayana wuxuu ahal u yahay qaari ah waxa uu aqrinayo, nin aqoon leh waa. Yacnii ardaygan xadiidka shiikhuu ku dul aqrinaya, kitaabka shiikha waxaa hayo arday kale ama wadaad kalea kitaabkii hayo, kitaabkii uu fiirinaa, waxa ardaygan uu aqrinayuu kitaabka ka fiirinaa. Laba u kala qaad marka, shiikhu inuu kor ka yaqaano kitaabka waxa ku qoran uu xifdisan yahay, iyo inuusan xifdisaneen waxa kitaabka ku qoran, oo kitaabka un uu ka aqrin karo xadiidka uusan kor ka xifdisaneen. Haddii marka shiikha uu xifdisan yahay waxa ardayga xadiidka aqrinaayo uu aqrinaayo, hadduu shiikha xifdisan yahay, ninkan kalena nin lagu kalsoon yahay uu yahay, asigana kitaabkii uu hayo uu kitaabkii kala socdo waxa la aqrinaayo, waxay ka dhigan tahay shiikha asigoo kitaabka hayo oo kitaabkii fiirinayay ka dhigan tahay, bal way ka sii owliyeysan tahay. Sababtu waxa weeyaan laba shakhsi maskaxdooda ayaa isxoojinayso, oo waxa ardaygan xadiidka uu aqrinayo shiikha wuuwa yaqaanaa, koruu ka yaqaanaa, wuu ku baraarugsan yahay ardaygan hadduu wax qaldaayo. Dhinaca kale haddana kitaabkii baaba laga fiirinayaa, qof kalea kitaabkii kala socdo ardaygan waxa uu aqrinayo. Marka maskaxdii shiikha iyo maskaxdii kale qofkii kitaabka hayo indhaha ku haya waxa la aqrinayo ayaa iskaashanaya. Marka arrintaa marka aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin shiikha hadduusan xifdisaneen xadiidka lagu dul aqrinaayo, hadduusan xifdisaneen, markaas khilaaf baa jiro. Qiil wuxuu leeyahay samaaci ma ansaxayo marka, maadaama shiikha uusan xifdisaneen waxa lagu dul aqrinayo. Laakiin sida saxiixa oo la doortay oy culimmada muxadisiintana ku camal falaan waxa weeyaan samaacaasi inuu saxiix yahay. Maxaa yeelay kitaabka shiikha waxaa gacanta ku hayo nin lagu kalsoon yahay, isagaa ilaalinayo kitaabka. Ninkan qaari oo xadiidka aqrinaayo waxa uu aqrinayo waa lala socdaa. Qof wax aqrinta yaqaano oo ahal u ah wax aqrinta, ma arkaysaa, baaba kitaabka gacanta ku hayo, indhaha ku hayo, fiirinaayo qaari aan waxa uu aqrinayo. Haddii marka shiikha asalkiisa qaari'a aqrinaayoba hadduu gacanta ku hayana, ardayga oo xadiidka shiikha ku dul aqrinaayo wuxuu haystaa kitaabka shiikha, waana qaari lagu kalsoon yahay diintiisa iyo macrifadiisa lagu kalsoon yahay. Kitaabkuu ka aqrinaa, shiikhina wuu dhegaysanaya, laakiin shiikhu ma xifdisano xadiidka.
Ayadana tasxiixa way ku owliyeysan tahay, iyadoo qof kale uu gacanta ku haayo baa waxaa la yidhi nabad iyo caano waaye. Haddii marka qaari ah isla asigii hadduu kitaabka gacanta ku hayo, asigana lagu kalsoon yahay diintiisa iyo macrifadiisa, tasxiix ayay ku owliyeysan tahay arrintaa ayada, samaaci waa ansaxaya, saasaa la leeyahay. Ayib, haddii marka asalka shiikha niman lagu kalsooneen hadduu gacanta ku haya, samaaca markaas ma ansaxaya hadduusan shiikha xifdisaneen waxa la aqrinaayo. Ardaygan xadiidka uu aqrinaayo shiikha hadduusan xifdisaneen, kitaabkana qofka gacanta ku hayo qof lagu kalsoon yahay uusan ahayn, samaaci markaas ma ansaxayaa la leeyahay. Iska fiiri marka, idaa kaana aslu shaykhi, shaykha asalkiisa hadduu ahaaday xaala alqiraa'ati, aqrinta xaaladeed, calayhi cala ashaykhi lagu aqrinaayo, biyaddi shaksin, shaksi gacantiisa hadduu ahaaday asal, shakhsigaasoo mawhuuqin bihi lagu kalsoon yahay oon sheekha ahayn, shakhsigaasoo muraacin ilaalinaayo limaana ilaalinaayo yaqra'u qaari'a uu aqrinaayo, shakhsigaasoo ahlin iska hoos dhigyaa ahal u ah lahu limaa yaqra'u, qaari'a waxa uu aqrinaayana ahal u ah. Dee nin oo wax kicin karo wax aqrin karo waa. Fandur fiiri, in xafida shaykhu, shaykha hadduu xifdiyey, maa hadduu xifdiyey yaqra'u qaari'a calayhi cala shaykhi uu ku aqrinaayo, fa huwa madkuurkan oo asalkii shaykha nin lagu kalsoon yahay markuu gacantiisa ku jiro, ninkaa lagu kalsoon yahayna uu yahay nin ilaalinaayo waxa qaari'a uu aqrinaayo ahalna u ah, shiiqana uu xifdisan yahay, arrinku markuu sidaa isugu dulirisan yahay, ka imsaakihi shaykha haysashadiisa waa la mid aslahu uu haysto biyadihi gacantiisa uu ku haysto, wa owlaa waayo weliba mid ka sii roonaan badan waa. Maxaa yeelay litacaadudi dihneey shakhsayni waa laba shakhsi maskaxdoodaa isxoojinayso, calayhi cala alqaari'iyay isku xoojinaysaa. Wain lam yaxfad ishaykhu maa yuqra'u calayhi ama maa yaqra'u calayhi, qaari'a waxa uu shiiqa ku dul aqrinaayo shiiqa hadduusan xifdisaneen, faqiila waxaa la yidhi laa yasixu samaacu, samaaci ma ansaxayo. Maqalka oo qaari'a waxa uu aqrinaayo shiiqa uu maqlaayo ma ansaxayo samaacaas. Xakaahu qiilkan alqaadi Ciyaadu ayaa sheegay can ilbaaqilaani, Abubakran Albaaqilaani xaggiyuu ka sheegay, wa imaamu lxarameenna wuu sheegay, waa imaamu lxarameenna marka wuu sheegay arrinkan. Wasaxiixu saxiix, saxiixoo almukhtaaru la doortay, alladii saxiixaasoo calayhi saxiixa dushiisa alcamalu uu ahaaday camalfal bayna ashuyuukhi wa ahli alxadiidi kaafatan, annahu samaaca saxiixun saxiix inuu yahay. Qaala asilafiyu wuxuu yidhi calaa haada cahidnaa culamaa'anaa can aakhirihim, saanaan culimmadayni ku ogaanayuu yidhi samaacaasi inuu saxiix yahay. Waa mar haddii kitaabka qofka gacanta ku haayo mawhuuqu bihi uu yahay, muraacin limaa yaqra'u uu yahay, ahlin lahu limaa yaqra'u uu yahay. Fain kaana aslu shaykhi, shaykha asalkiisa hadduu ahaaday biyadilqaari'i, qaari'i gacantiisa, qaari oo almawhuuqi bidiinihi wa macrifatihi lagu kalsoon yahay, fa owlaa waaye mid roonaan badan bitasxiixi ku roonaan badan, saxiix yeelidda samaaca in la saxiix yeelo taasaaba ku roonaan badan buu yidhi. Oo waxay kaga owliyeysan tahay masaladii hadda oo shiiqa haddii uusan xifdisaneen qaari'a waxa uu aqrinaayo, laakiin kitaabka qof kale oo mawhuuqu bihi uu gacanta ku haayo kan aqrinaayana aan ahayn, baaba la yidhiba samaaca saxiix waay. Kan aqrinaayoo mawhuuqu bihi hadduu gacanta ku haayana kaba sii roonba waaye, macnaa fa owlaa bitasxiixi. Intaa marka waa isla garanay.
Wamataa goortii kaana alaslu asalka biyadi shaksin uu ahaado, shakhsigoo hayri mawhuuqin bih, aan lagu kalsooneen, lam yasixa asamaacu ma ansaxaayo in lam yaxfadhu maqruu'a ashaykhu, sheekha hadduusan xifdisaneen. Faracan marka waa ka gudubnay, faraci koowaadaan sidaas ooga gudubnay. Waxaan u gudbaynaa marka faraca labaad oo ka mid ah furuucda lixda ah. Athaani, faraca labaad, idaa qara'a qaari'a cala ashaykhi hadduu ku dul aqriyo qaa'ilan xaal asiga oo dhahayo qaari'a akhbaraka fulaanun ayaa kuu khabray, ow naxwuhu ama ow naxwahu uu yidhaahdo, washaykhuna xaal musqin uu yahay mid dhiga raaricinaayo ilayhi qaari'a u dhiga raaricinaayo, faahimun uu yahay mid fahmaayo lahu limaa yaqra'u qaari'a waxa uu aqrinaayana fahmaayo, hayru munkirin uu yahay mid inkiraayo keyrkii, saxa samaacu maqalkii waa ansaxaya, wajaazat alriwaayatu warin ayaa bannaan bihi bimaa dukira maa dukirkan qabidiisana lagu wariyo. Walaa yushtaradu nutqu shaykhi sheekha dhabaqiisa lama shardiyo cala asaxiixi haddii aan qabano alladii saxiixi oo qataca bihi saxiixa ay gooyeen jamaahiiru asxaabi alfunuuni, funuunta asxaabteeda jamaahiirtooda ay gooyeen. Wa sharada bacdu shaaficiyiina, shaaficiyiinta iyo wadaahiriyiina daahiriyiinta qaarkood waxay shardiyeen nudqahu shayqa dhabaqiisa ayay shardiyeen. Wa qaala Ibnu Sabaaq, Ibnu Sabaaq baa wuxuu yidhi, Ibnu Sabaaq oo ashaaficiyu, laysa lahu raabiga uma ahaanin an yaquula inuu yidhaahdo xadaanii inuu yidhaahdo, walahu raabiga waxaa u ahaaday an yacmala inuu ku camalfalo bihi bimaa quri'a calayhi, wa an yarwiya inuu wariyane haa wa an yarwiya inuu wariyana waa u sugnaatay qaa'ilan xaal asiga oo dhahayo quri'a calayhi sheekha waa lagu aqriyey, walxaal huwa sheekhana yasmacu uu maqlaayo. Eeg marka tan ayadan faraca labaad wuxuu yidhi qaari'a hadduu sheikha ku dul aqriyo xadiidka asigoo dhahaayo akhbaraka fulaanun, hebel baa kuu sheegay, qaala asigana wuxuu yidhi akhbaranii fulaanun, qaala akhbaranii fulaanun, sanadkii uu soo aqriyey ilaa marka xadiidka matnigiisa uu ka soo gaaray, shiiquuna wuxuu ku dul aqrinaya, yacni fulaanaa kuu khabray, fulaanaa kuugu shiiqa adiga xadiidkaas, fulaanna fulaana ugu shiiqa, fulaanna fulaana ugu shiiqa, ilaa matniga xadiidka laga gaaro. Saasuu shiiqa ku dul aqriyey qaari. Akhbaraka fulaanun iyo wax la mid ah, akhbaranaa fulaanun oo kale. Sidaa markuu qaari'a leeyahay sheekhana waa u dhiga raaricina, waa maqla, wuuna fahmaa waxa qaari'an uu aqrinaayo, mana inkirin mana qirin, sax waayena ma dhihin, sax ma ahana ma dhihin, waa u dhiga raaricinaya, wuuna fahamsan yahay. Samaacaasi wuu ansaxayaa. Sidaas in xadiidka lagu wariyane way bannaantahay. Shiikaasaan xadiidkaas ka wariyey in la yidhaahdo oo waa ku dul aqriyey. Qaraa'inta daahiradaa lagu kaaftoomaya, qaraa'inta daahirada aa lagu kaaftoomaya. Shardi ma ahan shayqa inuu dhawaaqo iqraar uu ku dhawaaqo, nacam inuu yidhaahdo akhbaraka fulaanu qaala akhbaranii fulaanu, nacam inuu yidhaahdo shardi ma aha. Inuu warkaa u dhiga raaricinaayo uuna fahmaayo uusanna inkirin baa muhim. Sidaas waa sida jamaahiiru asxaabi alfunuun ay gooyeen. Funuunta marka waa xadiidka iyo fiqhiga iyo usuulka, jamaahiirtooda saasay jasmiyeen. Laakiin shaaficiyiinta qaarkood sida asheekh Abi Isxaaq Ashiiraazi oo kale, Ibni Sabaaq oo kale, Sulaym Alraazi oo kale, madhabka shaaficiga dadka haysta qaarkood iyo daahiriyiinta qaarkood almuqallidiina lidaawuud adaahiriyi, Daawudu Daahiri madhabkiisa dadka haysta qaarkood waxay shardiyeen shiiqa inuu dhawaaqo oo akhbaraka fulaanun oo kale markii la yidhaahdo warkaas sanadka noocaas markii lagu dul aqriyo nacam inuu yidhaahdo oo uu qiro, taasaa shardi ahay yidhaahdeen daahiriyiinta. Marka dad aad wax u ad adkeeyo waayo ayaga. Shaaficiyiinta bacdi ka mid ahna waa ay ku raaceen arrinka. Wadaadka la yidhaahdo Ibnu Sabaaq oo asiga shaaficiga ah, dadka mushtaridiinta ah oo nudqiga sheekha shardinayaan buu ka mid yahay. Akhbaraka fulaanun haddii la yidhaahdo shiiqa oo sanadka saas loogu dul aqriyo, nacam inuu yidhaahdo dadka shardinayaan buu ka mid yahay Ibnu Sabaaq haddaan sheegnay, asiga iyo Abi Isxaaq Ashiraazi. Wuxuu leeyahay raabiga noocaas oo saas sanadka shiiqa ugu dul aqriyey, asigana nacam uusan dhihin shiiqa, ma lahan xadiidka markuu gudbinayo inuu yidhaahdo xadaanii iyo akhbaranii inuu yidhaahdo ma lahan. Keli wuxuu leeyahay inuu ku camal falo waxa asiga uu aqriyey, uu shiiqa ku dul aqriyey ama lagu dul aqriyey shiiqa asigoo joogo, isku mid waayo. Inuu asiga ku camal falo wuu leeyahay, inuu weriyana wuu leeyahay asigoo dhahayo qara'tu calayhi, sheekhaan ku dul aqriyey, ama quri'a calayhi wa huwa yasmac, sheekha waa lagu dul aqriyay asigoo maqlaayo. Haa, eeg marka wuxuu yidhi athaani faraca labaad, idaa qara'a qaari'a hadduu aqriyo cala shaykhi, hadduu ku dul aqriyo qaa'ilan xaal asigoo dhahayo qaari'a akhbaraka fulaanun, hebel baa kuu sheegay, ow naxwahu, hadalkaa naxwigiisa asigoo dhahaayo, washaykhuna xaal musqin uu yahay mid dhiga raaricinaayo ilayhi qaari'a u dhiga raaricinaayo, faahimun uu yahay mid fahmaayo lahu limaa yaqra'u qaari'a waxa uu aqrinaayana fahmaayo, hayru munkirin uu yahay mid inkiraayo hayrkii, saxa samaacu maqalkii waa ansaxa, wajaazat alriwaayatu warin ayaa bannaan bihi bimaa dukirana lagu wariyo. Saasaan marka shiikha xadiidka ooga soo wariyey inuu yidhaahdo. Walaa yushtaradu nutqu shaykhi, sheekha dhabaqiisi lama shardiyo iqraar inuu ku dhawaaqo cala asaxiixi haddii aan qabano, alladii saxiixi oo qadaca bihi saxiixa jamaahiiru asxaabi alfunuuni, funuunta asxaabtooda jamaahiirtoodana ay gooyeen, alxadiidi walfiqi walusuuli. Wa sharada bacdu shaaficiyiina waxay shardiyeen iyo wadaahiriyiina daahiriyiinta qaarkood waxay shardiyeen nudqahu sheekha dhabaqiisa ayay shardiyeen. Wa qaala Ibnu Sabaaq wuxuu yidhi Ibnu Sabaaq oo ashaaficiyu madhabkiisa shaafici loo nisbeeyey, laysa lahu raawigu ma lahan idaa rabaahu xadiidka canhu sheekha hadduu wariyo qaabkaana uu ku wariyo an yaquula inuu yidhaahdo raawiga xadaanii walaa akhbaranii, ereyadaas inuu isticmaalo ma lahan. Taasuu ku daray Ibnu Sabaaq. Walahu wuxuu leeyahay raabiga an yacmala bihi inuu ku camal falo bihi bimaa quri'a calayhi cala ashaykh, waxa lagu dul aqriya ama asiga ha aqriya ama qof kale. Wa an yarwiya inuu wariyana waa leeyahay raabiga hu maagaas oo shiiqa lagu dul aqriyay inuu wariyo qaa'ilan xaal asigoo dhahaya laakiin qara'tu calayhi sheekhaan ku aqriyey ow quri'a calayhi sheekhaa lagu dul aqriyey, walxaal huwa sheekhana yasmacu uu maqlaayo, inuu sidaa yidhaahdo, cibaaradaas inuu adeegsado. Faracii labaadna saasaan ooga baxnay. Waxaana la yidhi wasaxaxahu alghazaaliyu waalaamidiyu, Abu Xaamid Alghazaali iyo Aamidi ayaa saxiix yeeleen, mutakalimiinta xaggoodana saasuu ka sheegay. Waxukiya tajwiizu dalika can alfuqahaa'i waalmuxadisiin, arrintaa inay bannaan tahayne fuqahada iyo muxadisiinta xaggoodaa laga sheegay. Waxakaahu alxaakimu can ala'immati alarbacati uu ka sheegay. Wa saxaxahu Ibnu Alxaajibne saasuu saxiix yeelay. Haa, waa koow. Athaalithu alfarcu faracu athaalithu saddexaad waa faracii ugu dambeeyey. Qaala alxaakimu xaakim baa wuxuu yidhi alladii kii Akhtaaru aniga aan dooranayo hu ladiiga, wacahidtu aan ogaaday calayhi ladiiga dushiisa akara mashaa'ikhii mashaa'ikhdeeda badigood iyo wa a'immata casrii casrigayga a'immadiisana aan ku ogaaday an yaquula raabiga inuu yidhaahdo waa fii maa kii dhexdii uu yidhaahdo samica uu maqlay humaaga waxdahu raabiga keligii xaal uu ahaaday min lafdi shaykhina uu ka maqlay xadaanii sheekha waa ii warramay inuu yidhaahdo wa maca gayrihi uu maqlay raabiga kayrkiisa miciina uu maqlay xadaanaa inuu yidhaahdo waa. Wamaama aladiigii qara'a uu aqriyey raabiga calayhi sheekha uu ku dul aqriyeyne akhbaranii inuu yidhaahdo. Wamaama aladiigii quri'a la aqriyey bixadratihi raabiga xadradiisa lagu aqriyey oo shiiqa lagu dul aqriyeyne akhbaranaa inuu yidhaahdo. Wa ruwiya naxwuhu naxwu qowli alxaakimi xaakim hadalkiisa naxwigii ayaa la wariyey can ibni wahbinaa laga wariyey. Wa huwa farqigaas hadda la soo sheegayne xasanun waaye mid wanaag badan. Fa in shaka raabiga hadduu shakiyo faladharu sida adhara an yaquula raabiga inuu yidhaahdo waaye xadaanii ow yaquula inuu yidhaahdo waaye raabiga akhbaranii laa xadaanaa wa akhbaranaa maya. Wa kullu haadaane mustaxabun waaye mid la suneeyey biitifaaqi alculamaa'i yaa lagu suneeyey laa waajibun waajib ma ahan. Walaa yajuusu ma banaano ibdaalu xadaanaa xadaanaa in la bedelo biakhbaranaana lagu bedelo ow cagsuhu ma banaano. Filkutubi kutubta dhexdiina kuma banaano kutubta almu'allafati la alifay. Wamaama aladiigii samicta adiga humaaga min lafdi almuxadidi aad ka maqashay fa huwa maagaas cala alkhilaafi uu ahaaday fi riwaayati warinta dhexdeeda bilmacnaana lagu wariyo khilaafkeedu u ahaayo. In kaana qaa'iluhu qaa'ilkiisa hadduu ahaaday maaga yujawisu mid baneynaayo idlaaqa kilayhimaa baneynaayo haa labadooda idlaaqooda bimacnana lagu idlaaqo mid baneenaaya hadduu ahaado jaaza alibdaalu wa ilaa hadduusan sidaa ahaynne falaa yajuusu ibdaalkii ma banaano. Bal qodobkan asigana iska fiiri. Wuxuu yidhi faraca saddexaad oo ka mid ah furuucda daba socoto alqiraa'atu cala asheekh in xadiidka lagu soo xambaaro. Xaakim baa wuxuu yidhi sida aniga aan dooranayo mashaa'iqdayda badigoodana aan ku arkay casrigayga a'immadii joogtayna aan ku arkay waxa weeyaan raabiga xadiidka warinaayo inuu yidhaahdo waxa uu asiga keligii shiiqiisa ka soo maqlay markuu gudbinaayo inuu yidhaahdo xaddaanii bilifraad. Xadiidkan asiga keligiisa shiiqiisa ka soo qaaday soo maaha inuu yidhaahdo xaddaanii bilifraad, shiiqaa ii warramay. Haddii arday badan ay ahaayeen oo keligiisa uusan ahayn oo xadiidkaa markuu shiiqa ka soo qaadanayo waa lala jiray keligiisa ma aha, markaana jamacuu isticmaalayaayo wuxuu leeyahay xaddaanaa shiiqa noo warramay, annagoo dad badan buu xadiidkaa noo sheegaya. Wixii oo samaac lagu soo qaaday oo samaac min lafdi shaykh, qofka hadduu keligiisa shiiqa soo dhegaystay ama hadday badnaayeen horta saas waaye inuu cabiro. Haddii marka qiraa'a cala Sheekh ay tahay shiiqa oo wax lagu dul aqriyey qaabkaas haddii xadiidka lagu soo taxamulayne raawiga inuu yidhaahdo waaye akhbaranii, akhbaranii inuu isticmaalo. Haddii asiga uu yahay raawigan kii ku dul aqriyey shiikha keligii hadduu shiikha kusoo dul aqriyey xadiidka, keligaagaa shiikha ku dul aqrisay wuu kaa dhegaystay, markaad sheegaysidoo adiga aad lagaa warinaayo waa inaad dhahdaa akhbaranii. Wixii laakiin lagu dul aqriyey shiikha Xadaradiisa asigoo jooga raabigan shiiqa waa lagu dul aqriyay, adigana waad fadhisaa, kan aqrinaya laakiin adiga ma tihid, laakiin xaadir baad tahay oo xadaradii goobjoog baad ku tahay. Waxaad leedahay markaasoo kale akhbaranaa, jamacaad cabiraysaa haddana. Sidaas ayuu xaakim u kala qaadqaaday. Haddii oo xadiidka shiiqa lisaankiisa laga soo dhegaystay, qof keligii hadduu soo dhegaystay, jamac hadday soo dhegaysteen, shiiqa haddii lagu dul aqriyay, qof keligiisa hadduu ku dul aqriyey oo cid kale aysan meesha joogin, ama haddii dad kale ay meesha joogeen, qofkaas shiiqa ku dul aqrinayay keligiisa uusan meesha joogin, sida la cabiraayo saas waayuu yidhi xaakim. Sida xaakim hadda uu sheegay baa Ibnu Wahab, Cabdullaahi ibnu Wahab saaxibi Maalik, asigana saasaa laga wariyey. Waana farqi aad u fiican buu leeyahay Imaamu Nawawi. Ibnu Salaaxana weliba oga horeeyayo farqigan farqi Xasan ahoo raa'ic ahoo raa'iq ahoo aad u qurxoon waa koo waa koo. Haddii raawiga uu shakiyo marka xaaladda xadiidkan uu soo taxamulayo, uu shiiqa ka soo xambaarsanayo, ma keligiisuu ahaa mise waa lala jiray, hadduu ku shakiyo, sida adhar ah waxaa weeyaan inuu yidhaahdo xadaanii, isagoo keligiisa inuu iska soo qaado, ila nafsadiisuu huwaayo, inuu yidhaahdo akhbaranii. Shiiqa hadduu ka soo dhegaystay xadaanii, haddii uu ku dul aqriyeyne akhbaranii, in lala jiray in kale hadduusan ogeyn. Xadaanaa iyo akhbaranaa dhihi maayo, lianna alasla cadamu gayrihi waayo, sida asalaha hayrkiisa in la waayo waay. Laakiin hadduu ku shakiyo asiga miyaa aqriyey mise hayrkiisaa aqriyey, Ciraaqi wuxuu yidhi Ibnu Salaax baa jamciyey maca almas'alati aluulaa, akhbaranii buu dhahaya, lianna cadama gayrihi huwa alasl. Siiqooyinkan marka hadda aan soo sheegnay, saasuu dhahaya iyo saasuu dhahaya, waa arrin mustaxab ah, wax waajib ma aha biitifaaqi alculamaa. Meeshii xadaanaa laga cabiri lahaa oo shiiqa lafdigiisa la soo dhegaystay la bedeli maayo, akhbaranaa lagu bedeli maayo. Meeshii akhbaranaa aheedoo qiraa'a cala Sheekh aheedayna ayadana la bedeli maayo, xadaanaa lagu bedeli maayo. Kutubta la alifay dhexdood oo kitaab markii la qoraayo, meeshii xadaanaa ahayd akhbaranaa loo bedeli maayo, meeshii akhbaranaa ahaydna xadaanaa loo bedeli maayo. Inkastoo labadan lafdi midkood kan kale maqaamkiisa inuu uqumaayo khilaaf uu ka jiro, haddana kutubta mu'alafada lagu dhigi maayo. Wixii adiga aad maqashay oo muxadidka lafdigiisa aad ka maqashay inaad beddesho adiga, waxaa ku sugan khilaafkii ku sugnaa alribaaya bilmacnaa. Alribaaya bilmacnaa haddii aan baneeno, ibdaalkii waa bannaanya. Marka qaa'ilka oo ibdaalka ku hadlaaya hadduu yahay qof banneenaayo labadan lafdi in la idlaaqo, hal macno lagu idlaaqo, xadaanaa iyo akhbaranaa hal macno in lagu idlaaqo qof baneenaya hadduu yahay, ibdaalka waa bannaanya. Meeshii xadaanaa ahayd akhbaranaa waa isaga bedeli karaa. Laakiin qaa'ilka haddii taa inay bannaan tahay uusan qabin, ibdaalka ma bannaanuu yidhi. Waa koo. Wuxuu yidhi athaaliu alfarcu farac faraco athaaliu saddexaad. Qaala alxaakimu, xaakim wuxuu yidhi: alladii kii akhtaaru aniga huladiiga aan dooranayo fi riwaayati, werinta dhexdeedana aan ku dooranayo, oo wacahidtu aan ogaaday calayhi ladiiga dushiisa akara mashaa'ikhii, mashaa'iqdooda badigoodana aan ku ogaaday, wa a'immata casrii, casrigayga a'immadii joogtayna aan ku ogaaday, an yaquula raabiga inuu yidhaahdo waa fii maa kii dhexdiina uu yidhaahdo samica raabiga humaaga uu maqlay Waxdahu raawiga keligii xaal uu yahayna uu maqlay, min lafdi shaykhina uu ka maqlay, xadaanii inuu yidhaahdo wa maca gayrihina uu maqlay xadaanaa inuu yidhaahdo wa. Wamaama aladigii qara'a uu aqriyey qaari'a calayhi sheekha uu ku dul aqriyeyne akhbaranii inuu yidhaahdo wa. Wamaama aladigii quri'a bixadratihi sheekha xadradiisa lagu aqriyeyne, bixadratihi qaari'a xadradiisa lagu aqriyeyne qaari'a akhbaranaa inuu yidhaahdo bixadratihi. Wamaama aladigii quri'a cala almuxadidi dheh, muxadidka korkii lagu aqriyey, bixadratihi muxadidka xadradiisa lagu aqriyeyne akhbaranaa inuu yidhaahdo wa. Waruwiya naxwuhu naxwu qowli alxaakimi, xaakim qowlkiisa naxwigiisaa la wariyey, can ibni wahbin, Cabdillaahi bni Wahab xaggiyaa laga wariyey, wa huwa farqigaana xasanun waaye mid wanaagsan. Fain shaka raawiga hadduu shakiyo hal kaana waxdahu xaalata ataxamul, faladharu sida adhar ah an yaquula inuu yidhaahdo waaye raawiga xadaanii inuu yidhaahdo, ow yaquula ama raawiga inuu yidhaahdo waaye akhbaranii inuu yidhaahdo, laa xadaanaa wa akhbaranaa maya, jamac ma isticmaalayo. Wa kullu haada kan dhammaantii mustaxabun waaye mid la sunneeyey biitifaaqi alculamaa'ina lagu suneeyey, laa waajibun waajib maaha. Walaa yajuusu ibdaalu xadaanaa, xadaanaa in la bedelo ma bannaano, biakhbaranaana lagu bedelo, ow cagsuhu ma bannaano, filkutubi kutubta dhexdiina kuma bannaano, kutubtoo almu'allafati la alifaayo. Wamaa samicta bifatxi taa, wamaa maladigi samicta adiga humaaga min lafdi lmuxadidi aad ka maqashay muxadidka lafdigiisa xaggii, fa huwa ay ibdaaluhu, maagaas in la bedelo muxadidka lafdigiisa inaad beddesho lafdi kale aad ku beddesho, fa huwa maagaas cala alkhilaafi yuu ahaaday, khilaaf dushii ayuu ahaaday, fi ribaayatina laisku khilaafay, bilmacnaana lagu wariyo. Muxadidka haddaad xadaanaa ka maqashay inaad adugu beddesho akhbaranaa aad ku beddesho maalan, alriwaaya bilmacnaa khilaafkii ku jiray baa ku jiro. Fain jawaznaahaa alriwaaya bilmacnaa haddaan baneeno xadiidka lafdigiisa inaadan ku warinin oo macnihiisa aad ku wariso, alfaadii xadiidka ma ahe alfaad kaleoo ku macnaa inaad isticmaasho, alriwaaya bilmacnaa la yidhaahdaa. Fain jawaznaahaa alriwaaya bilmacnaa haddaan baneeno jaaza alibdaalu, ibdaalka intuna waa ku banaanaana oo lafdigii muxadidka aad ka maqashay inaad beddesho. In kaana qaa'iluhu ibdaalka kan ku qoolaaya hadduu yahay yujawizu mid baneenaayo idlaaqa kilayhimaa, labada lafdi idlaaqooda bimacnana lagu idlaaqo mid baneenaaya hadduu yahay, jaaza alibdaalu ayaa bannaan. Waa koo. Wa ilaa hadduusan banaynaynin labada lafdi midkood midka kale in lagu idlaaqo, falaa yajuusu ibdaalka ma bannaano. Waa alraabicu, alfarcu araabicu, wabillahi towfiiq.